Weligay iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa tanoo kale waa ii dhinayd. Qalbigaa kugu qaboobaya, qalbiga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil markaad aragtid qaabku u soconaya. Waryaaraheen, ilma Abaarsow, ilma Abaarsow, garaadada nooga daaya waxa aad la hor ordaysaan. Waxaan xil kale afka ma soo marin karnee.
Joof iyo johorad iyo dadnimo iyo dunwanaag iyo qurux iyo qiimaa ka muuqda qalbigiisa halkaa ka daalacanaysa oo qalbigaa kuugu nagaanaya waa Garaad Jaamac Garaad.
Ilma Abaarsow, hadalkan waa hadalkii gabdhaha dumarkaa loogu talagalay.
Waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dheemantii la lumiyey ee Somaliland lumisay.
Baroorta dee, soo baroorta garaad dheemantii la lumiyey. Waryaaraheen, wax ma idiin sheegaa? Hortaa ha yaraysta.
Garaadow.
Yaa.
Hablahaagii caarka ahaa oo adiga arkaaye.
Haya.
Maanta ma jeerteen siday doonaan ay ka yeelayaan.
Been iyo ba iyo hoog baad la wareegaysaa, xataa hadday run tahay ma aduu ku fuuli lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waa barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Soo dhowaada, barnaamijkana sii sheergaraya. War adduunyada nin joogow, adduunyada nin joogow, maxaa aragti kuu laaban? War haddii salaadi kuu joogto usoo tuko, haddii kalena nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Barnaamijkana sii sheergaray. War adduunyada ilaahigay wuxuu yidhi ninkii jiray geelu buu yidhi, geelu hadduu habeenta sibraha dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin, hadduu jeeniga hore ku yeeshana waa gaduu la soo baxay. War nimankii cabaadweyntii, war argagixisadii, war dhaqan kaley la yimaadeen. Abaarso, ilma Abaarso, ilma Abaarso, wixii lagu xaman jiray saaka dibadda ula soo baxeen. Weligay ma arag jiraha iyo joogaha iyo intaan dunida guudkeeda saarnaa anigu nin caashaqay oo Soomaaliya ma arag. Markuu soconayo, markuu buluuga yahay, qalbigaa kuu qaboobaya, qalbiga. Waryaaraheen, waryaa ilma Abaarsow, war waxaan xil kale ee qurunka aad garaadada iyo isimada la hor ordaysaan oo aad ragga la hor ordaysaan, war adeerow, waxaase dhaqan islaamna maaha, dhaqan muslimna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maahe. Oo iimaansada wixii Ilaahay idin siiyey, isimo iyo saldanada waa leedihiine. Waa idinkaa jiijiidanayo Muuse Juuda maalin walba, waxa weye ina cadda guda iyo saldanadihii Garxajis maalin walba god ku ridaye. War kuwiina iimaansada oo ismadaha. Garaadka dheemantii la lumiyey, dheemantii Somaliland lumisay. Waryaareen, war hadalkaa timo dheerta, war hadalkaa gabdhaha u dhiiba, war hadalkaa gabdhaha iska leh. Annagu gabdhaha aanu ku naqaanaa inay yidhahdo ninkaas waa madow yahay iyo wiilkaasi garhareed buu leeyahay eega iyo wiilkaas waa murqakuus. Waxaas waa dhaqankii gabdhaha. Waa maxay adduunka lagu baay, adduunka lagu rogmaday? Maraad habaartantaan oo ilaahow naga qaban karaa Jaamac, balliga Hargeysa aan isugu soo baxno, Abaarso horteeda aan nimaadno, aynu Ilaahay u barin, ducadiinaba Ilaahay aqbali maayo. Saa Abaarso iyo kiniisadaaba ku yaalla Hargeysa, Abaarso iyo kiniisado iyo meel ragga lagu farxumeeyaa ku taale, ma ducaa la idinka aqbalaya? Kuwoodii social mediaha ku jiray iyo kuwoodii siyaasiyiinta sheeganayay, waa inta cabaadweynta ee argagixisada ee Muuse Juudaan taageersan baan ka hadlaya. Iyo waxa weeye wax allaaliya wixii inangumeed ahaa, eegay gaddoodii bayba la soo baxeenba. War balba iyo hoogal, war waxaan idinla dhegeysta, bal idinku waxaan, bal idinku Soomaali Nebi Maxamed ee gartaa idinkaan idiin dhiibay, haddaan gar daranahay waa gar daran tahay dhah. War haddaan waxaan wax xillo aad ila aragtaanna arii markhaati fura dee, habeenna waa adduun, habeenna waa aakhire.
Yahay war haddii caqligii xukuumadda aynu ku kala bixi weynay, caqliga garaadada maanta aynu ku kala badbaadno. Waxaan arkayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil dheemantii la lumiyey ee Somaliland lumisay oo le waxaynu jaa'isadda ku bixinaynaa sida loo kala dhimasho badan yahay, sida loo kala dhaawac badan yahay. Waxaan odhan lahaa garaad, arrintaa ka daa.
Waxaa ka muuqda joof iyo johorad iyo dadnimo iyo dunwanaag iyo qurux iyo qiimaa ka muuqda qalbigiisa halkaa ka daalacanaysa oo qalbigaa kuugu nagaanaya waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, tanoo kale ma usoo taagnaydin? Bal idinku tan wax, bal waa tane, bal waa tane si dhaha. Qalbigiisa halkaa ka daalacanaysa, qalbigiisa, qalbi wanaagga, niyaddaa kugu degaysa, niyadda. Garaadka nagooda faraha saambuusaha leh, garaadka faraha saambuusaha leh iyo waxaan xil kale aad la hor ordaysaan nooga daayay. War dhaqan yeesha, war xishooda, war niihow isimada iyo cuqaasha maxaa idinka galay quruxdiisa iyo hadduu cas yahay, hadduu madow yahay iyo hadduu kafee yahay iyo hadduu dheeman yahay? Ma eesh khusag macnihi, maxaa idinka khuseeya? War maxaa idinka galay? Waxa maqli gabadhu markay walacdo waxbay ku walacdaa. Maxaa idinkii rag baaba Ilaahay idinka dhigay? Eegay.
Ninkaaga le qalbigaa igu qaboobaya, qalbiga halkaasaad ka daalqalaysaa qalbigiisa iyo markuu soconayo iyo garka siduu u jarto iyo quruxdiisa, waa qalbigaa kugu nagaanaya. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaaraheen, waryaa, hadda meeshan qiyaamihii baa ka soo socda. Meeshan ma arteen? Meeshan ilma Abaarso qiyaamihii baa ka soo socda oo wallaahaya baan ku maalin dhexdaasna waxaa arkay mid wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa caatoobay, waa caatoobay. War hadduu caatoobay maxaa kaa galay? Waa madoobaaday. Waryaaraheen, war anu dee gabdhahan arki jiray, gabdhaho yidhahda waraa Fitax maalmahan waa yara caatowday, maxaa yaa sandhishan hadda madabaca iga kaa galay, muummadii waxbaad ii jaraysaa baan oran jiray. Garaadadana leeyahay waryaaraheen, niman ma tihidin ilma Abaarsow, imu wixiinan isku jirkaa eegay ee garaadadayadii isimadayadii iyo waxgaradkaygii kala fandhicilanaya eegay. War dheeman hadduu yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu kafee yahayba, inaanu nidhaahno odayaashu islaamay leeyihiin in mooyaane tara kale ma hayna de. Bal maxaynu nidhahnaa waaye? Qalbigaa kugu qabo, haddii adiga qalbigu kugu qaboobo, Garaad Ismaaciil eeg saanta habreertaya ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u dhexdaan maxay odhanaysaa? Qalbiga ay ku qaboobo kulaa qalbiga ku waa garanay, waa garanaya tani inay dhacayso, tani inay dhacayso waa garanaya. Laakiin anaa idiin sheegay wax qalbadda idin qarxinaya. Morgan gurigiisu usoo socdaa, Morgan gurigiisibuu usoo socdaa biidni illaahi tacaala, gurigiisibuu imanayaa. Muuse Juudaanow Siyaad Barre Allah u naxariistee markuu shalay lahaa war dalka ka daaye, war jooga, war ummadda hadidinina, war u kaadiya, maya isirsifayn baa la wadaa, annaga nala xasuuqaya, Soomaaliya ka go'ayna, war daaya, war u kaadiya, war sidan maaha, war hadduu waataad diidanaydeen oo laydin soo marin waaye. Maanta maxaad maraysaan marka? Maanta waxaad maraysaan inaad Morganna caydaan, Siyaad Barrana habaartaan, Garaad Jaamac Garaad Calina aad habaartaan oo tirahdaan Abaarso horteeda ducada Ilaahay ba idinka aqbali maaya, Abaarso horteeda intaa istaagto sida roob doonta baanu Ilaahay baryaynaa oo waxa wey waxaan Garaad Jaamac Garaad Ilaahu naga qabo, Ilaahay ducada idinkaba aqbali maayo, habaarkaas idinku koobaaban oo idima soo dhaafee. Maad Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil taada waa qurux badan yahay, garka sidaas ugu jirta, qalbigaa noogu qaboobaya, qalbiga baad maraysaan. Ban baana idinka socotaa, ceebtiinni baana loo dhacay. Waana 30 sannadood wixii ummadda Soomaaliyeed argagixisada SNM ee guriga Morgan joogta ee ka qunuuda ka barortaan sheegaya. 30 sannadood wixii ummadda Soomaaliyeed idinka baryaysay, maanta ceebtiina loo dhacay. Balse waxaan la yaabanahay mid halkan oo sarkhaan ah oo wuxuu leeyahay gabdhaha la fuulay, garaadow gabdhahaagii baa la fuulay. Maadaa lagu fuuli lahaa? Nin gabadhu inuu fuulo, nin iyo naag isfuulaya, waxa weeye Ilaahay baa isu abuuraye. Inagu dad dhaqan leh oo xishooda oo wax isku fala oo gob ah oo gabdhahooda lama taabtaan, gabadha Harti ama gabadha Daarood ama gabadha Soomaaliyeed annaga agtayada lama taabtaan bay ka tahay. Kii sidaa u eega ee gabadh kufsadana maba dhegaysanee, tiirkaanu geynaa, tiirka waa la toogtaa, si toosaa loo toogtaa. Markhaatina ummadda Soomaaliyeed baan marag iyo markhaati u haystaa, gabadh Daarood Ismaaciil ah ama gabadh Harti ah haddii inangumeed waxa weeye in adeerkeedu ku daqaqamo, annagu taqalalan baanu marinaa, waana dhaqankayga. Laakiin bal adiga beentan aad sheegaysid, nin iyo naag baa isfuulay, meeshaartaan baa gabdhihii gurigii ku fuulaya. War maadaa raba in lagu fuulo? Maxaa khaldan? War bal waxaa nala dhegeysta idinku.
Garaadow, hablahaagii caarka ahaa oo adiga arkaaye maanta ma jeerteen siday doonaan ay ka yeelayaan, ceelkii Laascaanood kaga yeelayaan, u yeedha ma jeerteen oo cadowgaaga koowaada jeerteenaya. Cadowga ummadda Soomaaliyeed baa halkaa dhigay ee aan diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo midnaba aan ku abtirsan.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhaan loo kala eg, dhaan loo kala eg. Ninkii xalaal ku dhashay baana xildhibaa. Waa 80 jir, wuxuu ka sheekaynayaa nin iyo naag baa isfuulay. Ma jeerteen garaadow garaad? War ha karaamo seegin, war ha karaamo seegin, habaar laygu kari waaye. Garaad Jaamacow, gabdhahaagii baa majeerteen wuxuu ku fuulayaa ceelkii Hargeysa. Isagaa raba in la fuulo, xaashaa lila. Waxyaala aanan ku daqaqabin baaba jirtaba. Kiniisadna noogama dhisna annaga ee Boosaaso iyo Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Garoowe. Bal hadda eegey.
Abaarsano iyo iskuul ragga iyo raggu isku faraxumeeyaana noogama furnaa. Intii qarjirayna qururux waa jiray. Waxaad ab iyo sinji iyo dhaqan u leedahay uunbaad ka sheekaysay. Waxaa gabdhaha faraxumeeya ee sida gunta ula dhaqma eegay oo waxay doonaan ku sameeyaan adigaa jira. Inangumeed yahow, inangumeed ku dhalay ee lafaha ka jiraan ee xanuunsan ee ciladlaha ah, ciladlaa tahay, cilad leh. Raggu siyaasad baynu isku haynaa, xabad baynu isla dhacaynaa. Waxay baroortu maxay tahay? Xabad baynu isla dhacaynaa. Maad sidii ninu hadashid? Raggiina isfaraxumaynaya maxkamadaha la keenayo 3,000 oo nin la leeyahay, nin intuu meel soo istaaga le lixdaaba anaa qaba, lixdaaba anaa qaba. Maxkamad islaam, gaal iyo islaam meel ay ka dhacday baan ku yiri, nin le lix nin baan qabaa. Hargeysaa jirta meel xildhibaanadu waxa weeye argagixisada SNM ee waxa weeye ka qunuuda guriga Morgan eegay, meel ay tahay xildhibaano soo istaageen leeyihiin 3000 oo nin oo isfuushan baanu haynaa. Hargeysa ka dhacda. Gabdhaha iyagu waa dheeman, lamana gooyo eegay. Wiilkii iyo gabadhii iscaashaqana waaba laysu dhisayaaba. Maxaa ragga qoorahooda ku suray adiga? Inan gumeed yaho, inan gumeed ku dhalay. Ma jeertaan, ma jeertaan baa wax fuulay. War ma jeertaan ragga ma fuulaniyo. Baashan aad la wareegeysaan iyo raggan aad caashaqaysaan iyo qalbigan aad ka dareemaysaan, war waa gad horle, gad horle aad la soo baxdeen wey. Baasha annagu waxaa weeye inaad kollay annaga na saamayn maysaan, ummadda Soomaaliyeedna saamayn maysaane. Waxaa annagu dhegtaanu ka maqli jirnay meeshaa waa lagu bacay oo meel ragga lagu faraxumeeyaa ka furan, laakiin 80 jiradiinii baa la fadhiya oo ragga caashaqaya jacayl. War annagu nin caashaqay dawadiisa garan mayno, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanaan garanayn. Malaa waxaa laydinku yidhi ictiraafkaa ku helaysaan ragga haddaa caashaqdaan oo iskorkortaan oo isfuufuushaan ictiraaf baa helaysaan baa argagixiso laydinku yidhi. War annagu waxaa dhaqan uma lihin. Nin damaaciyana ilaaha weyn baanu ka magan gallay, ka dhegali'in baanu ku nidhi oo ka indhali'in oo ilaahay nama tuso. Laakiin 60 jiro la soo fadhiisanaya Garaad Jaamac markaan arkaa qalbigu ii qaboobaa oo qalbigaa igu nagaada. Iyo nin baa naag fuulay oo maaduu ku fuuli lahaa dee waayahay, maadaa raadinayay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan waryaaraheen warshaw ceebtiinnii iyo ba-iyo hooggiinaba wuxuu ahaa show markii gacan laydiin qaado. Anuu waxaan maqli jiray argagixisada halkaa fadhida, Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin iyo Geenya Shaaximan eegay, daalimiinta halkaa fadhida marka dhaldhirbaaxa bay miirsadaane. Dee miyirka waa dhaaftana, waad waalateen, waali baad maraysaan, waali waali baad maraysaan inaad ragga qoodhahoodii iyo xiniyahoodii aad ka sheekaysaan, raggii labiskoodii iyo say garhka u jartaan aad ka sheekaysaan, raggii inaad gabdhahoodii ku qabsataan baad maraysaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi saame aad dhibaata idin haysataa, dhibaata idin haysataa. Marka awal ujeedkaygu wuxuu ahaa rag baan moodayna aanu hayno oo dee siyaasadaynu isku hayne, laakiin haddeer waxaad ba u baahan tihiin dhaqan celin baad ba u baahan tihiin ba dhaqan celin baad u baahan tihiin. Siyaad Barraa waxaa laga hayaa, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi bullaacad, bullaacad baan ku dul fadhiyaa buu yidhi, bullaacad baan aaburkeedu ku fadhiyaa buu yidhi, haddaan ka kaco adduunka oo dhan baa qurmaya. Siyaad Barre waxaas ummadda ka hayay. Siyaad Barre abaarsuu ka hayey, Siyaad Barre kiniisadahaasuu ka hayey, Siyaad Barre raggaa isfarxumaynaya buu ka hayay. Siyaad Barre Allah u naxariiste, qabriga Allah u qaboojiye, wuxuu ummadda ka hayay nin caashaqayo shaarac talaatiinka la soo fadhiisanaya. Intaasuu Siyaad Barre ummadda ka hayay. Maantana Soomaaliyay waad aragtaan, waad aragtaan, nimankii afyartoodii bay la wareegayaan. War dagaalka ma iskaga baxnaa? Dagaal baanu ku jirnay, rag baan moodayna inaanu shayne. Muuse Juudaanow, nooca haddaad tahay eegay, timo dheer baanu kuu soo dirnay. War waxay 60 jiradan ragga ka sheekeynaya, xiniyahooda ka sheekeynaya, qurunka la hor ordaya. Dheemantii la lumiyey, dheemantii maye, dhoobadii la lumiyey. Cabaad weyne is adkeeya. Hadallada dumarka iyo timo dheertana ilaahay baan idinku hadday dad islaamatiin. War hadalladan gabdhaha usoo dhiiba, gabdhaha leh, gabdhaha leh, gabdhaha usoo dhiiba. Maxaa khaldan? Warba soo kala caddeeyaba, isa soo kala caddeeya. Sidan kuwa sii wada joogayna xitaa wallahi dagaalkiina xaaraane, inaanu nila sii dagaalana xaaraane. Iscaddeeya. War khayr iyo baraka idin rajaynaya xartayda caashaqa walaaka Aftax Boodhari oo yaaban. War mayla yaabteen? War haddaa yaabto commentiga yaabka igu reeb. Warsan iyo labaadilo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.